Nabadgelye saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 6da bisha Desembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida maanta. Waxaa ugu dooroon ciidamada Puntland oo howlgallo ka wada buuraleyda gobolka Bari, Soomaaliya iyo Shiinaha oo heshiis cusub kala saxiixday, Ra-iisul Wasaare Rooble waa aynu saxaynaa qaladaadka ka jira doorashooyinka, iyo madaxweynaha Puntland oo kala furfuris ku bilaabay saraakiisha ciidamada BSF. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaa warkeena. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa nin rayid ah waxa ay xalay xilli dambe ay ku dileen miyiga deegaanka Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyaga oo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Januuni ayaa ka mid ahaa xoolo dhaqatada gobolka Galgaduud, waxauna ahaa dadka abaaraha ka jira meelaha qaar ee ka mida gobolka Galgaduud ka cararay ee tegay deegaanada lagu dilay ee miyiga deegaanka Caabudwaaq. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dilkaasi uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo dhowr jeeroo hore ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka ninkan rayidka ahaa, islamarkaana dhowaan ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa kusoo badanayey dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, halka meelaha qaarna ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyagoo maamulka Galmudug uu ku guuldaraystay wax ka qabashada colaadahaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo kala furfuris ku bilaabay saraakiisha ciidamada BSF. Agaasimaha hay-adda BSF ugu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee xilka lagu wareejiyey sarreeye guuto Amiin Xaaji Khayr ayaa taliska cusub ee ciidamada BSF ku soo dhoweeyey agaasimo ku-xigeenka ahna taliyaha guud ee ciidamada BSF, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Ilig, iyo weliba gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Cali Dhuulnane Garaadka. Agaasimo ku-xigeenka hay-adda BSF ayaa wadahadallo sababay inuu u soo wareego waxa uu kala galay wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland. Sidoo kale, agaasimaha BSF oo ay wehelinayaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba dembiyada culus iyo saraakiil ka tirsan ciidamada BSF iyo daraawiishta ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay uga hadlayeen sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay xilka qaadidda agaasimaha hay-adda BSF. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu waday qorshayaal uu ku kala furfurayo saraakiisha ciidamada Puntland si uusan dagaal uga dhicin magaalada Boosaaso. Ra-iisul Wasaare Rooble: waxaynu saxaynaa qaladaadka ka jira doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu garowsan yahay muhiimadda ay leedahay inay qabsoonto doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda. Ra-iisul wasaaraha oo maanta shir looga hadlaya arrimaha kala guurka ka furay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in ay saxaan wixii qaldan ee jira, sarena ay u qaadi doonaan hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in wadatashyada ay sameynayaan uu rajaynayo inay uga soo baxaan halka uu marayo hanaanka geedi socodka dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan ka soo yaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaya xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha midowda murashaxiinta ay cabasho ka muujiyeen hanaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka. Geesta kale, ciidamada Puntland oo howlgallo ka wada buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay weli howlgallo kala duwan oo dhanka ururka Al-Shabaab ka wadaan dhulka buuraleyda silsilada Goolis ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu ku yiilay silsilada Goolis.
Goobaha howlgalladan ay ka fuliyeen ayaa waxa ay yihiin dhul cidlo ah oo ay keliya joogaan ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab, iyada oo lasoo sheegayay in howlgalkan ay jiraan khasaare ka dhashay. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan silsiladda Goolis ee gobolka Bari. Dhanka kale, Soomaaliya iyo Shiinaha oo heshiis cusub kala saxiixday. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa waxa uu ku saabsan yahay dayactirka iyo qalabaynta Tiyaatarka Qaranka, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka ee Sonna, waxaana kala saxiixday wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo danjiraha Shiinaha Soomaaliya u fadhiya Few Sancheko. Munaasabadda heshiiskan lagu kala saxiixanayo oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa heese luuqadaha Shiinaha ah ka soo jeediyey fanaaniyiin Waaberi. Wasiirka warfaafinta oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskan uu bilow u yahay wadashaqaynta ballaaran oo mustaqbalka ah oo dhex mari doona Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo xusay in waxyaabaha is-afgarad ka quseeya ay yihiin dayactirka qaar ka mid a waaxiyaha wasaaradda sida Radio Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka iyo Sonna. Tiyaatarka Qaranka waxaa dhisay dowladda Shiinaha sannadii 1965-tii kadib burburkii dalka ka dhacay. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya barnaamijkan isxilqaan ay ku dhistay 2019-kii. Guntii iyo gebagabadii, Aadan Barrow oo dib loogu doortay madaxweynaha Gambiya. Guddiga doorashooyinka dalka Gambiya ayaa sheegay in Adama Barrow uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday Sabtidii. Guddiga ayaa sheegay in Barrow uu helay 53% codadkii la dhiibtay, halka uu helay hogaamiyaha mucaaradka Ousainou Darboe 27%. Taageerayaasha Aadan Barrow ayaa isu soo baxay waddooyinka waaweyn ee dalkaasi si ay ugu dabaaldegaan guusha ay ka gaareen doorashooyinkii dhacay. Mucaaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay diidan yihiin natiijada la shaaciyey, waxayna ku eedeeyeen dowladda wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Doorashadan ayaa tijaabo u ah hanaanka dimuqraadiyadda dalka Gambiya oo ay ka soo kabanaya xukunkii kalitilisnimada ahaa ee Yahya Jammeh oo halkaasi xukumayey in ka badan 20 sano. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo.